Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba oo adaanu kalaad kala socotaan telefishinka madaxa banaan ee Rayo TV xaruntiisa uu kuleeyahay gudaha magaalada Boorama. Warkana habeenkan caawa waxaa idiin soo tebinaysaa anigu Fiime Yaasin Muuse. Qodobada ugu door karan warkeena habeenkan caawa waxaa kamid ah: Dadka waratada ee ku ganacsada suuqa magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiya wada banayn ay sameynaysay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dowladda hoose waalidkii bay u geystay dhaawac. Waxaan leeyahay inaanu kuba cafinin babaa ninkii u geystay, waan garanayaana, si aan uga arsadana waan uga arsanaya dadkaa kale waalidiinteeda lamidana.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Caragaranuug ee magaalada Boorama ayaa waxa ay baaq u direen dadweynaha reer Awdal in ay kasoo qayb qaataan dayactir lagu sameynayo ceel biyood oo ku yaala deegaankaasi.
Wasaarad annaan weli maqal maahin, annaan arag, meelay joogtana annaan garanaynin, oo la yidhi waa wasaaradda maaragta macdanta.
Golaha gurtida ee Somaliland ayaa magacaabay guddi kasoo tala bixinaysa muddo kordhinta loo sameynaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta intaan isla qaadan waayo. War golow dhaqankaaga uma baran, waad bixi doontaa.
Intaasi akhyaari waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon habeenkan caawa warkeena. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo fidsan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Dadweynaha waratada ee ka ganacsada suuqa magaalada Boorama ayaa waxay maanta cabasho xoogan ka muujiyay wada banayn ay sameynayeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Warumuurta ku saabsanna waxaynoo hayaa wariyeen Axmed Deriye Ciltire.
Qaar ka mid ah ganacsatada dadka waratada ee magaalada Boorama ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waxaa loogu yeedhay howlgal bilaa ogeysiis ah oo dowladda hoose ee Boorama saaka ka samaysay bartanka suuqa magaalada. Ay dowladda hoose waday ayaa wuxuu ahaa mid wada bannayn loogu gal leeyahay, balse qaar ka mid ah dadka waratada ayaa waxay sheegeen in shaqaalaha dowladda hoose si arxandarro ah ay ula dhaqmeen kadib markii
Lagaga qaadayay hantigiisi lama weydiinin, gurigii u dhisnaa waa la jajabiyey, hadduu jiingad yahay waa la burburiyey, hadduu bannaan yahay waa la burburiyey.
Iyadoona loo sii sheegin, la soo jeedin inaan ka kacno ama aan furanno ayaa si tacadiya looga soo kacay. Marka annaga iyo ganacsanaynaa meeshii laga dumiyey. Adu maxaa ganacsiga muxuu ah? Anu ganacsigaygu waxaa dhar baan xagaa ku iibiyaa, jiingad soo jeedaa. Markaas iyadoo la sheegin ayaa nalaga dumiyey. Kaaga daranta waalidiintii ganacsanaya bariis ka soo dhiganaya baa laga duminayaa. Taasina dee ma aha, mana dhacayso. Waa in
Ciiddaa buu leegyahay milyan qof baa saa u timiday. Waxayaga hantideedii waa la boobay, wixii la doonay lagu sameeyey. Kolkii ururka meeshii la burburiyana jin baa soo wada dareeray. Iminka intaana leebad arkaysaa inta uma joogto meel rabshada ka dhacdayna ka warran.
Waan gartay miisaskii ka qaadatay, laakiin si wanaagsan u shaqaysta. Laakiinse ninba ninku ka jeeb weyn yahay hadduu soo amro la yidhaahdo dadka masaakiinta lagu digto. Annagu waxaan leenahay, anu iminka khasaatan dowladda hoose waalidkii bay u geystay dhaawac. Waxaan leeyahay inaanu kuba cafinin babaa ninkii u geystay, waan garanayaana, si aan uga arsadana waan uga arsanaya. Dadkaa kale waalidiinteeda lamidana waxaan leeyahay dee nin walba nin buu dhalay. Hadda kadib ma waxay noqon dowladda hoose iyo shacab, ama waxay noqon dee inaad dadka sidii wanaagsanayd loo kala maamulo.
Halka waxaad ka mid ahay dadkii meesha laga burburiyey, maxaa lagaaga burburiyey?
Waxaan laga burburiyey waa ma garanayno, annagoo iska huridna oo ammaan toosin iyaana lagu bilaabay. Ikhtiyaar waana loo diiday meesha inaan furanno oon annagu gacanteeda ku furanno, waana loo diiday, qasab baa lagu burburiyey. Haddaan hadalnayna dagaal baana loola yimi.
Maan laguu sheegin in meesha la furayo ee wado bannayn ay ka samaynaysa dowladda hoose?
Looma aan sheegin, loomana digin.
Hay, kolkaa maxaa lagaa jijibiyey adiga?
Waxaa laga jebiyey waxaa dhagaxa, waxa laga dhigay alaabtadii lacagtu naga gashay.
Hay.
Hay walaala markaas.
Wayna kaxaynayaan, meel lama dejinayaan, wayna laynayaan. Dadka iyagii weeyaan. Waan u dhimanayna, waan u noolaana, waddanka waan u soo dhimanay, Ciise la soo dagaalanay, Isaaq baan la soo dagaalanay, agoontaan u badanna. Waxaan u dhimanayna mama garanayna. Dhaqaala iyaga way dilayaan, wayna laynayaan, dadka iyagii weeyaan, meelan tagna mama garanayna, waana kadeedana. Waxaana looga qabta ee Ilaahayna waxaa nooga qabto, aadankuna ha naga qabto.
Laayeen hantideedina way naga burburiyeen, falaasadihii waxba nooma noolo, annagiina wayna laayeen, lafa ayagii bay noo laayeen, waana garanaynaa kuwiina laayey dhammaantoodba, mana dhaafayno. Miis baan Jaad yar ku iibiyaa, shaahna waan ku kariyaa. Gidaarkaasaan joogaa. Bili aadana i siiyeen dadkaa jaarkii, laygamana kirayna laysiiyey ee layidhi ku bariisee, tii bay bariiskii noogu yimaadeen.
Kusoo wada duuba, waxaa baryahan dambe sii fogaanayay xidhiidhka ka dhexeeya dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo bulshada ku dhaqan magaalada. Axmed Diiriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Caragaranuug ayaa way magaalada Boorama ayaa bulshada reer Awdal waxa ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dayactir lagu sameynayo ceel biyood ee ku yaala deegaankaasi.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Caragaranuug ee waqooyi kaga beegan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen ballayga Caragaranuug adeegsadaan dadka iyo duugyada ku dhaqan deegaankaasi, islamar ahaantaasina haatan noqday mid buux dhaafisay ciid fara badani. Waxayna odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ku sugan dhammaanba ummadda reer Boorama, qolqoljoog iyo qurbajoogba ay ka codsadeen inay cid kastoo ka naxaysa dadka deegaankaasi ee iyagu adeegsada ballaygaasi xilli roobaadka kala qayb qaataan dhooba qaadista lagu samaynayo ballaygaasi. Odayaashii kala duwanaa ee ka hadlay deegaankaasi ayaa hadalkoogii waxa u dhacay sida tan.
Anigu suldaankii beeshaan ahay, eelaha intaa ka soo jeeda suldaankoodii iyaan ahay. Dadweynaha hadday dawladda dhexe tahay iyo hadday ta hoose tahay iyo hadday qurbajoog tahay iyo hadday baayac mashtori tahay iyo hadday in la halmaasho tahayba, shaqaalahana dheh, baarlamaanka dheh, guurtida dheh, intii la halmaashay agaasimi iyo wax walba, waxaan leenahay ballaygaa Carragaranuug ha naloo qodo, ha nala soo caawiyo.
Waxaan seen leeh dawladdu waa dawladdiinni. Waxaan ka codsanaynaa dadkayga inay ka war hayso, inay soo eegto, inay timaaddo badhasaabka iyo maayirkaba, iyaga dawladdii ka wakiila sare. Waxaan ka codsanaynaa inay arkaan meeshoo yimaadaan, inay waxqabadkay u baahan tahay aragto arkaan.
Ballanqaadkii inuu fuliyo, hawna fadhiisanin, u dadaalo iyaan isagana kula dardaarmaynaa, uguna ducaynaynaa. Barasaabka gobolka Awdal waxaan leenahay, waxaa loo baahan yahay inaad indhaha saarto goobtan oo dhibaato culus ka jirto, oo biyo magaalada Boorame biyihiiba ku yaraadeen, biyaha ayna uga sokaynin, meel kaloo biyo u doontaan ayna jirin, dadkii oo tamar daran oo abaare ku dhacday oo biyihiina iib noqdeen oo iibkiina cidhiidhi galay.
Anigu waxa keliya aan la hadlayaa een maanta la hadlayaa waxa weeye wasaarada naan weli maqal maaha in aanaan arag, meelay joogtana aanaan garanaynin, oo la yidhi waa wasaaradda maaragta macdanta iyo biyaha, magacuun baan maqallaa. Waxaan leenahay wasaaraddaasi hadday jirto oo wax jira ay tahay, ballayga aan ku aragnay iyadoo dur joogta oo nala arkaysa dhibtana haysata iyo dadka ummaddu siday xooliyo dadba ay noqdeen.
Dirayoo intaa bixiyey. Maantana waanu wada joognaa, ilaa khayra ka siiyo ganacsatadii iyo salaadiintii iyo dadkii magaaladii iyo dadkii beesha iyo cid walba waanu joognaa. Waxaanu doonaynaa cidda baaqa iyaga arkaysa ee nala ee naga maqan, dawlad hadday tahay, ganacsato hadday tahay, hay'ada hadday tahay, in ballaygaa tabarucaad laga geysto, ajar iyo aakhiro looga shaqaysto, dadkuna dibudejin loo sameeyo. Annaguna haddaanu nahay dadka beesha degan ama magaalada degan ee gobolka degan, salaadiintooda iyo dhallinyartooda iyo waxgaradkooga iyo ganacsatadooda iyo cid walba waxaanu gaadhsiinaynaa fariinta inaannu gacanta soo marino oo ballaygaa siduu u noqon lahaa ballay sidiisii ah oo lagu reeyo oo laga dhaasto u noqdo.
Dadweynaha ku nool tuulada Cargarnuug waxaan doonaynaa balligaa in lanaga soo caawiyo dadka qurba joogta, dawladda, baayac mushtarka, wixii Cargarnuug danaynaya.
Codsanaynaa ama hooyo ama walaalahay, waxaan naga codsanaynaa ballayga sidaa naga ah inaad noo soo caawisiin. Dawladna waxba kama hayno, dadnimo kalena waxba kama hayno. Waxaan nahay dadka beesha Caragaranuu ku nool. Dameeriina kolka way naga ruqdeen. Intaasaaba
Niga baahannahay miyaa barti way kala hallaabeen. Ballaga waa nuuca intiina soo caawisay waanu ku faraxnay. Saakana badhow badh maaha. Dee walaalaha iyo dadka yaga waxaan uga baahnaa intaa inay nooga saaraan. Dameero kuma dhaasanno, awr kuma dhaasanno. Markaa dhibaatooyinka inay nooga soo gurmadaan walaalahayo ayaan ka rabnaa.
Si kastaba haatee, ballayga Caragaranuuga oo taariikho kala duwan soo maray ayaa haatan u muuqda mid gebi ahaanba baaba'ay, iyadoo xilli roobaadka uu ballaygaasi ay ku dhaci jireen biyo aad u fara badan ay adeegsadaan dadka iyo duugyada ku dhaqan deegaanka Caragaranuug. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV.
Magaalada Boorama.
Golaha guurtida ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddida ka tala bixinaysa muddo kordhinta loo sameynaya madaxweynaha dalka. Warkaana waxaa inoo hayaa wariyahena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuf.
Golaha guurtida ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta sameeyey guddi ka dhex kooban golahaasi, kaasi oo kasoo tala bixin doona xilliga loo kordhinayo madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ee baarlamaanka Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu maanta shir guddoominayey fadhigii ay lahaayeen golaha guurtidu ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen guddi ka kooban 28 xubnood, kuwaasi oo la rajaynayo inay la kulmaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Arrimahaasi kadibna looga fadhiyo inay kasoo talo bixiyaan xilliga ku habboon ee loo kordhin karo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba, taasi oo ku astaysan xilliga la filayo in ay si kama dambayn ah u qabsoomi doonto doorashadu. Waxaa suurtagal ah in ay noqon karto xilliga ay qabteen guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo ku aadan hal sano kadib xilligii dhammaadka xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, iyo welibana xilli kale oo dheeraad ah kadib marka laga tix raaco xilliyada la filayo in la sameeyo in aanay iman karin waxyaabo caqabado ku noqon kara dhinaca doorashada.
Waxaan jeclahay in aanu idiin akhrino liiska guddidii hawsha gudageli lahayd. Maalintii horena waynagii ku heshiinay guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha mas. Waxaanu ku soo fadhiisanay waxa weeye in sida loo kala fadhiyo guddida joogtada aanu ku fadhiisanay. Ma aha inay iyagu hawsha qabanayaan, laakiin sida goluhu ugu qaybsan yahay guddida joogtada ah ee aynu wax ku qaybin jirray inaynu isagana ku qaybinno, saddexdeeda shirgudoonkuna ku jiro. Waa 28 miya? Waxay la tahay golaha waa matili kartaa iyo dee xogay waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan, wixii soo bisil golaha hor keenaan. Intaasaanu saaka jecel lahay inaynu isla qaadanno. Waxaan kaloo jeclahay horta intaan isla qaadano. Waayo war qalow dhaqankaaga uma baran, waad bixi doontaa.
Ka fadhiiso, ka saar golaha.
Waar wuu balasaaray mubaaraga, waad baxaysaa. War wallaahi waad baxaysaa. Golaa ka bax, golaa ka bax.
War hadiidaba dee doonaye iska aamuso.
Waaye waayahay, waxaan jeclahay
25 xubnood waxa ay ku salaysan tahay xubnaha guddiga joogtada tiradooda iyo tusma ahaan sida loo kala fadhiyo. Shirguddoonkuna saddexda xubnood oo shirguddoonkuna waa dheeryihiin. Horta guddi ahaan tirada guddidu waa 28-ka. Magacyadoodan aan idin yeeriyo: Saleebaan Maxamuud Aadan, Siciid Jaamac Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf.
soo lagamaynu qaadan. Waaye aada iyo aad
Inoo cabdilaahu si fiican maaha
waanu yeedha shirkii maanta intaasi inoogu dhan yahay.
inoo sheegaa.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo berrito waktigeed ya
Maya, golaha ha fasaxnaado, golaha ilaa Arbacada iyaga fasax.
Iyagu ma imanayaan guddiga
qolada guddidaan ka hadlayaa.
Waa la ansixiyey dee.
Guddida berrita waktigii golu shiri jiray baynu isu imanaynaa guddida.
walaa kolkaan dhammayno manu yeedhi lahaye.
Inta kale Arbacada.
Inta kalena Arbacada goloweyne, goloweyne Arbacada. Waa mahadsanti.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa ay golaha guur Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa ay golaha guurtida ee dalka uga digeen inaanay madaxweynaha dalka u sameyn karin kordhin ka badan hal sano.
Bisha 20-keedii intii aanay ku dhawaaqin waxay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madax meel ka sarreyso la salaaxaana ma jirto. Madaxweynaha intii aanay ku dhawaaqin waxay u sheegeen markii ay xisaabtameen ay howlihii u yaalla eegeen inay ku beegan tahay ama ay suurtagal tahay inay doorashada qabtaan 1da Juun 2016-ka.
Madaxweynuhu waxba kuma diidin. Way ka tageen, waxay u tageen saddexdii xisbi qaran, way u sheegeen taariikhda. Saddexdii xisbi qaranna iyagoon axsaabtoodii ku soo noqonin ee halkii la jooga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin muddadaa uu komishinku qabtay. 22-kii bisha Abril 2015-ka madaxweynuhu warqad buu qoray, wuxuu qoray golaha guurtida, wuxuu yidhi komishankii waxay calaamadiyeen oy sunteen bisha 1-deeda Juun 1-deeda 2016-ka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qoraalkan rasmiga ah si ay waajibkiinna uga gudataan. Waa arrinta ay guurtidu imika u fadhido. Intaasi markii ay dhacday, saddexdii xisbi qaran, madaxweynihii, komishankii oo maalinta magacaabay ama suntay ama cayimay, dadweynihii guda iyo dibadba, xiisaddii taagneyd iyo xumaddii doorashadu hoos bay u dhacday markay intii daneeyayaasha ahayd ee tartamaysay isku raacday ee ay oggolaadeen maalintaa komishanka ee uu madaxweynuhu ku raacay ee uu warqadda qoraalka ee rasmiga ah ka gudbiyey. Beeshii caalamka ee deeqda farsamo iyo deeqda lacageedba bixinaysay iyaduna way ku raacday. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee aynaan isku qabsanin maalin caynkaas oo kale ah ee aynu guddigeen dadkii qurbaha joogay hambaryo soo direen, dadkii gobollada joogay taageereen, xarunta Hargeysa dadkii joogay taageereen, madashii wadatashigu ay taageertay. Maalinta taageeradaa haysata ayaa golaha guurtida hor taalla. Dabeedna waxaa la isku qabtaayoo la yidhaahdaa oo aad gobollada qaarkood ka maqlaysaa laba qaybood oo bannaanbaxayaba waad arkaysaa ama shirar jaraa'id qabanaya, qolo taageeraysa maalintaa komishanku cayimay oo sax ah, waayo maalin komishanku cayimay madaxweynuhu taageeray, qoraal rasmiga ka qoray, saddexdii xisbi ee tartamayay isku raaceen, dadweynihii guda iyo dibadba u oggolaaday, beeshii caalamku ay oggolaatay, maalintaasay u bannaanbaxayaan oo shirarka jaraa'id u qabanayaan oo taageerayaan. Waxaa ka soo horjeeda mid kale.
Guddida qabanqaabada 18-ka Mey ayaa waxaa laga magacaabay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warkana waxaa inooga soo diray wariyaheena Sacad Cali.
Guddoomiyaha qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Togdheer ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xay Dibjir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa bulshada reer Somaliland siiba kuwa reer Burco ugu baaqay inay muujiyaan rabitaankooda iyo maalinta qaran ee ku xardhan quluubta shacabweynaha reer Somaliland ee 18-ka May, islamarkaana iskugu soo baxaan. Waxaana uu yidhi:
Ka iclaaminaynaa in dhammaan dadka ku nool gobolka ay diyaargarow aada u ballaadhan oo ka ballaadhan kii sanadkii hore ay u diyaargaroobaan oo ay xuska qarannimada ugu diyaargaroobaan, maadaama dadweynaha tusno ma taqaannaa in ma taqaannaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qofka yar iyo ka madaxweynaha inta udhaxaysa ay xididada ku jirta ay noqoto, oynu aad iyo aad u muujinno, oynu aad iyo aad u qiimayno, oynu aad iyo aad uga muuqano gobollada kale ayaan ka codsanaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer. Guddiga qabanqaabadu waxay u xil saaran tahay muddadaa yare ka hadhay 18-kii May inay tasiilaadkii oo dhan ay ururiso, hadday xagga ciidamada qalabka sida tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga mataqaana tahay weynaynta intaba ay tahay, ayaanu u diyaargaroobaynaa. Dadweynuhuna inay gacan nagu siiyaan baanu ka codsanaynaa xagga nabadgelyada. Haddii waxa ay qoonsadaan dadweynuhu, cid ay qoonsadaan arkaan, inay la soo socodsiiyaan meelaha saldhigyada.
Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyuhu hambalyo u diray dhammaanba shaqaalaha reer Somaliland maalinta shaqaalaha dunida awgeed.
Halkan anigoo ka salaamaya dhammaan shaqaalaweynaha gobolka Togdheer, shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu bushaarinay 1-da May hambalyo ugu dirayo. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay idinka baryaynaa barwaaqo iyo bashbash shaqaaluhu Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaadho. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa ogtay shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ogyahay xukuumaddan jirta ee hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay xukuumad u dhalatay shaqaalaha reer Somaliland. Xukuumaddanu waxay hormarisay kabasitiga ama mataqaana aqoonta shaqaalaha, waxay kordhisay 100% mushaharkoodii.
Sacad Axmed Faransa, Radio TV, Burco.
Intaasi akhyaari waxay ahaayeen qodobada aan idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan wararkaan iga hayno daafaha caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa booqasho ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaana waxaynoo hayaa wariyahena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
John Forbes Kerry ayaa maanta booqasho ku yimiday magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Booqashadani ayaa la xidhiidha wadahadalka u dhexeeya labada dhinac oo laga hadli doono xidhiidhka labada dowladood, iyadoo maanta ka dhan amniga si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee ku yaala dalkaasi Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi Kenya inuu kulanno kala duwan la qaato madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, iyadoona laga wada hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladaha ammaanka ee ka jira dalkaasi Kenya, xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Kenya, iyo khatarta ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Kenya. Arrimahani ayaa waxay imanayaan xilli muddadii ugu dambeysayba falal kala duwan oo ammaan xumo ahi ay ka socdeen magaalada Nairobi iyo welibana qaybaha kala duwan ee waddankaasi Kenya, iyadoo geesta kalena booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry uu ku yimiday dalkaasi Kenya ay noqon doonto mid gogol xaadh u ah xilli la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka ee Barack Obama uu booqasho ku yimaado dalka Kenya bisha Julaay ee sanadkani aynu ku jirno.
Ciidamada dowladda ee Nigeria ayaa waxa ay dadkii ay kasoo badbaadiyeen waxa ay geeyeen xerada qaxootiga si loogu daryeelo xaaladooda caafimaad. Warkaana waxaynoo hayaa waryaheena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Olayo gawaadhi ah oo siday dad tiro badan ayaa waxaa la sheegay in ciidanka militariga waddankaasi Nigeria ay soo gaadhsiiyeen magaalo nabdoon oo ku taalla dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi. Tirada dadkani saaran baabuurtani ayaa waxaa la sheegay inay gaadhayso 320 qof oo weliba isugu jira haween iyo carruur. Dadkani ayaa la geenayaa xeryo qaxooti oo ku yaala dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi, iyagoona la sheegayo in loo samayn doono gargaar caafimaad ka hor inta aanay dib ula midoobin qoysaskoodii horey looga qafaashay. Militariga waddanka Nigeria ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo haatani ay howlgallo kala duwan oo culus ka samaynayaan dhinaca kaymaha Sambisa ee ku yaala waddankaasi. Waxaa sidoo kale jira in militariga dalkaasi ay ilaa iyo haatani wadaan weeraro culus oo ka dhan ah kooxda Boko Xaraam oo lagu tuhunsan yahay inay dadkaasi afduubteen. Ilaa iyo haatani tirada guud ee ay soo badbaadiyeen ciidanka dalka Nigeria ayaa waxa ay tiradani ka dhigaysaa mid kor u dhaafaysa 687 qof, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin in gebi ahaanba laga soo wada badbaadiyey gacanta kooxda Boko Xaraam. Balse ilaa iyo haatan waxaa la baadigoobayaa 219 haween ah oo laga soo qafaashay deegaanka Chibok, kuwaasi loo aanaynayo inay gacanta ku hayaan kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalamaysa waddankaasi Nigeria.
Madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq Cismaan Anujufi ayaa cambaareeyey Yasiidiyiinta Ciraaq oo ku tilmaamay mid naxdin leh, islamar ahaantaasina waxashnimo ah. Ila wareedyo laga helayo Yasiidiyiinta waxay sheegayaan in ilaa iyo 300 oo qof lagu dilay degmo galbeedka kaga beegan magaalada Musul Jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo xoogaga khilaafada Islaamka ay cagta mariyeen waqooyiga Ciraaq muddo laga joogo ku dhowaad sanad ka hor. Sanad ka hor ayay ahayd markii ay dileen oo ay gacanta ku dhigeen dad Yasiidiyiina, iyagoo dumar badanna ku khasbay addoonsi iyo weliba galmo khasaba. Dadka Ciraaq ayaa waxay si weyn u saameeyey dagaallo wejiyo badan yeeshay oo dalkaasi ka socday dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, waxaana haatan qaybo badan oo dalkaasi ah ka aramiya xoogaga la magac baxay khilaafada Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam.
Xuska maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa waxaa maanta wadamo badan ay xuseen maalinta saxaafadda adduunka.
Warkaasina waxaa inoo hayaa mar kale iyo wariyana Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
3da bisha May oo ah maalinta ay Qaramada Midoobay u astaysay in si caalamiya loo xuso maalinta xorriyadda saxaafadda tan iyo sanadkii 1993kii ayaa sida xuskaasi loo samaynayo waxay sheegtay Qaramada Midoobay inay munaasabadani ay tahay mid lagu difaacayo xuquuqda kala duwan ee baahinta aasaasiga ah. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay intaasi ku dartay in maalintani ay tahay mid munaasabad ah oo muwaadiniinta wadamada caalamka lagu ogeysiinayo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah xorriyadda saxaafadda ee dunida, iyadoona maanta xorriyadda saxaafadda sida la sheegay ay iftiiminayso saamaynta weyn ee ay ku yeesheen wadamada kala duwan ee ay ka jiraan colaadaha. Waxaa sidoo kale xorriyadda qowlka ah looga hadlay in badan munaasabad laga qabtay xarunta Qaramada Midoobay, taasi oo lagaga hadlayay arrimaha la xidhiidha dhinaca xorriyadda qowlka. Hay-adda u dooda xuquuqda saxaafadda iyo suxufiyiinta ee wariyeyaasha aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RSF ayaa tusmo warbixin ah oo ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in handadaada iyo halista lagu hayo xorriyadda saxaafaddu ay kor u sii kacday sannadahani ugu dambeeyey. Liiska ay maanta hay-addaasi soo saartay ayaa waxaa kaalinta ugu sarreysa ka gashay sanadkii shanaad oo xidhiidh ah dalka Finland, iyadoo wadamada Norway iyo Denmark oo ka mid ah wadamada Skandinafiyanku ay yihiin kuwani kusoo xiga. Liiska ayaa waxaa halka ugu hooseysa ka soo galay wadamada Turkmenistan, Waqooyiga Korea iyo dalka Eritrea, iyadoo sidoo kalena 180ka wadan ee liiskani lagu xardhay ay ka soo galeen wadamada Maraykanka kaalinta 49aad, halka dalka Britain uu noqday kaalinta 34aad, wadanka Jabaanna uu soo galay kaalinta 61aad. Waxaa sidoo kale qaybaha xagga hoose ku jira in liiskani ay hoos ka mareen dhinaca xorriyadda qowlka iyo tani saxaafadda wadamada Afghanistan, Zimbabwe, China iyo Soomaaliya oo la sheegay in muddadii sannadaha ahayd ee ugu dambeysay lagu hayay dilka loo geynayo wariyeyaasha ka howlgala wadamadaasi.
Akhyaare, waxay ahayn war waxaan iiga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV xaruntiisa magaalada Boorama. Warkana waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Afiima Yaasiin Muuse. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono dhammaantiinba waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.